Asalaamu calaykum, abuu macaan. Horta emotional aadaan arrinta caawa ka dhacday xaafadeena Camden ay ii dhaawacday. Waxaan filayaa hooyo badanna inay dhaawacday. Hase ahaatee wiilal badana caawa Camden lagu dilay. Waxa ilaa hadda aan hubnayn ognahay waa laba meydoon dul istaagnay iyo wiil dhaawac ahoo intensive careka ku jira. Xanuunka ugu horreeyey wuxuu dhacay around seven something, haddaanan been sheegin, 7dii iyo xoogaa. Wuxuu ka dhacay xaafadda Kentish Town. Waxaa isoo wacay hooyadiisaa isoo wacday oo itiri, "Abaayoy Korontoy, jidkii aan mari jirnay ayaa wiil yaalaa ee meyd ahay, ciyaalkii bal ka war doonsee yihiin." Ilmahayga waa fiican yihiinaan idhi, gurigay joogaan, ma kuu imaadaa? Waxay tiri, "Bal ii imow." Intaan isdiyaarinayo igu soo celisay, waxay igu tiri, "Abbaay, wiilka dhulka yaal waxaan u malaynayaa inuu wiilkaygii yahay, waana gurigooda dhinaciisa waaye, meel aan ka fogeynay 5 minute markay kasoo degatay buildingkeeda banaankiisa waaye." Anoo naxsan oo oynayo barooranayaan baski raacay, gabadhiiaan u tegay. Meeshii waxaa taala teendhadii, waxaa yaalla meydkii, waxaa joogta askar. Waa dareemi kartaa community iyo hooyo iyo ilmihii wixii meesha ka dhaceen. Wiilka eedan waa wiilaan aqaano, waa wiilkayga saaxiibkiis. Wuxuu jiraa 18 sano, weli uma buuxsamin, bilaa uga dhiman. Maqlaysaa?
Si fiican, walaal.
Inagoo ooyintiisii iyo teendhadii ag taaganay, askartiina dhahayna, "Waa maxay waxaan caawa 10 dilaa ka dhacday London, special xaafadeena Camden? Maxaad ka qaban kartaan? Maxaadka ka og tihiin?" "Weli waan baaraynaa, waxaan ka ognahay male. Wiilkii maydkiisa dhulkuu yaalaa, waalidkiina ma tusaysaan, annagina ma arki karno." Adigu wiilkii maydkiisa isagoo meesha yaalla ee xaafadii gees ilaa ka gees isku soo wada baxday, isgaarsiintana aada la isku gaarsiiyey, ayaa waxaa dhacday in naloo soo sheegay caruur kaloo Soomaali ah ee wada dhaawac ah, qaarna dhinteen. Innagiioo meeshii wada taaganay, meel aan u dhaqaaqna aan aqooninay, wada ooyeyno oo wada barooranayno, meydkiina hortayada yaaleen, arki karna tendhooyin ku xiran yihiin, aan waxaan usoo cararnay meydkii kale meeshii uu yaallay.
Marka xaafadee, misle xaafadda ayuu dilka kalena ka dhacay?
Waa Borough of Camden, Borough of Camden, xaafadda Camden ay ka dhacday accidentiga labadaba. Midna waa very close, wuxuu ku yahay Kentish Town Station, midna waa dhankiisa kale oo aan ka fogeyn, Malden Road aan umalaynaa in la dhaho jid.
Intee in leeg bay isu jiraan dadka aan garanayna dad tilmaan ka siisa?
Waxay isku jiraan bas, waxay isku baabuur waxay isku jiraan 5-7 minutes. Basna waa one two three stop oo bas ah waayo.
Aduu 5 ilaa 7 daqiiqo Waa gartay.
Minute.
Marka wiilashan labada meel lagu kala dilay, iyagu ma saaxiib bay ahaayeenoo ma wax dhacday?
Saaxiib ma ahayn, saaxiib ma ahayn, isku agena ma ahayn. Mid 18 weli umaanay buuxsamin, yarka kalena waa 19, waxay u buuxsamaysaa in October. Wiilkaas walaalkiis ayaa waxaa la dilay 4 months ago, 4 bilood ka hor ayaa waxaa lagu dilay isla Camden Town, special Silverdale, jidkaas dheer ee isla areada ah. Meelaha saddexda wiil meelaha lagu dilayna min 10 minute waxaan dhamayna isku jiraan.
Marka dilalkani, Koronto, maxay la xiriiraan?
Wallaahi dilalkan hadda kolley waxa waaye caawa waan la hadalnaa askartii. Reasonka ugu weyn oo aan meesha kula hadalnay oo labadii xaafadeen waxba isku jireen, meydka dadka xagga kii yaalana markaan kasoo cararnayn, meydka kale aan dul imaanaynayna, labada meyd horta meyd la qaaday muusan jiro. Saacadan la jooga hadeertaan aan kula hadlaayo, labada meydba waa yaaleen, dhulkayna yaaleen.
Waa gartay.
Askartii noomaanay sheegin because annagiyaa calool xumeen, emotionally, dagaal iyo buuq iyo saxmadaan ku jirnay. Kii dambe walaalkiis la dilay 4 bilood ka hor, hooyadiis iyo aabihiis way yimaadeen, iban meydka xitaa lama tusin.
Waan gartay.
Waxay yidhahdeen, "Ma idin tusi karno, sababtoo ah waa inaan qaadnaa faro, waxaa isaga kaaya qasmaaya." Yarka baabuur, wiilka kan baabuuraa laga soo degtay, baabuurka laga soo degtay waa la dilay, waana carareen. Baabuurka weli meeshuu yaallaa, dadka saarnaabaa cararay, laakiin baabuurka meydku ag yaallaa.
Waan gartay. Marka walaal, haddaan ku weydiiyo, Korontoy, ma dilalkani ma Soomaalida dhexdooda ka dhacayaan mise bulshooyin ka baxsan ayaa arrimahan ku lug leh, intaad og tahay?
Dilalkan hadda waxaan u malaynayaa, mana hubo, waxaa jira wiil 19 years old ahaa ee madow ahaa, macnaha Jamaican inuu yahay in kale ma sheegi karo. Kolley wiilashaa madow halkan ku koray ku dhashay ah waxaa la dilay Sabtii mise Axaddii. Dabcan waxaa laga yaabaa inay daba socdaan, mana hubo sida aan u malaynayo. Waxaa kolley wiilasheena caawa dila waa wiilal madow ah, qole ay doonaan madow ha ka ahaadaan. Aniguba madow baa nahay, laakiin Soomaali markaan nahay, haddii Soomaali Soomaali dilo waxaan idhahdaa Soomaaliyaa dishay, haddii cadaan dilo waxaan idhahdaa cadaana dilay, hadduu Carab dilo waxaan idhahdaa Carabaa dishay. Madow inagoo wada madow ah haddana waxaan ka wadaa ma Jamaicana, Kolley West Indian qole u yahay ma naqaan, laakiin kolley qof foreign ah ayaa dilay wiilashayada caawa.
Sideed ku ogaateen arrintaas?
Waxaan ku ogaanay isgaarsiinta waxay nagu soo gaartay in wiilasha markii yarka la dilay, horta yarka waxaan ka ogeynba ma lahan yarkan kale, laakiin nasiib wanaag wuxuu helay markhaati. Jid macnaha public ah ee la wada maraayo, basaskiina maraayaan, baabuurtiina maraayaan, ee xoogaa busy ah aa wiilka lagu dilay. Wiilkii dhabta markaa saaray ee ashahaadka u qabtay ayaa wuxuu yidhi wiilka kan waxaa dilay wiilal kale oo ajnabi ah. Gaarigaan saarnaa wuu yidhi, anaa wiilasha gaarigay kasoo degteen yidhi, midiyay geliyeen, way carareen, gaariga anaa kasoo degto yidhi, anaa dhabta saaray. Meesha kor waxaa saarnaa Soomaali kale. Soomaalidaa soo degatay waxay aqoonsadeen yarkaan dhulka yaalla, maadaama areada la iswada yaqaano. Iyagiyaa marka waxay isgaarsiintiina soo fareen meydka kale markaan joogno ee waxay yidhaahdeen wiilkii maalinta dhaweed dhintay wiilkoodii kale ayaa caawa halkan haddana lagu dilay. Sida inagoo ooyeyno emotion ahaan haddana usoo cararnay meydkii kale.
Waan gartay. Marka qalabka amaba hubka loo adeegsaday dilku waa midi, intaad ogtihiin?
Waa midi, waa midiha, waa midi. Waxayna u dhinteen kulli dhiig bax.
Marka dilalka ka dhaca dalka Britain amaba magaalada London ee dhalinyarada Soomaalidu ay ku lugta leeyihiin, rasaasi ma jirto, sida si ka duwan sida Maraykanka iyo Canada oo kale.
Annaga wiilasheena waxa dhameeyey waa midi, waxa dhameeyey waa midi. Kulli waxa lagu dilay waa midi. Caawa askartii waan u sheegna, waan la hadalna, waxaad leedihiin aan nidhi terroristaan stop garaynaynaa oo waddan kale ah. Halkan tantaallamaad naga qabataan ood naga stop garaysaan, sababtoo ah waxa maalin kasta la dilaya waa wiilasheeni. Waddankan waxaan u imaanay badbaado iyo safe. Ciyaalkan waddankaanay ku wada dhasheen, ma aha ilmo banaanka ka yimid. Ilmahan la wada dilay Ingiriiskay ku wada dhasheen. Maxaa keeni kara marka halkaan aa wada taagantihiine inaad intaanay wixii dhicin ka hor aad qabataan? Waxa wada ooyaa meesha taagan waa hooyooyin. Hooyaa gablantay abo. Ingiriiska hooyooyinka jooga dhan waa gablameen. Maalin kasta midaa dhimanayo, maalin kasta midaa dhimanayo. Abo, Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto, Ilaahay usha dhexda ha nooga
Aamiin, aamiin, aamiin. Waan ka xumahay mar kale waxaan.
Marka Ilaaha ilaalin karo. Ilaahay awlaada ha noo ilaaliyo, Ilaahay ha noo xafido, cadowga Allaha ka qabto. Gacan bini aadanay ku dhammaadeen, inta dhimana Allaha dhowro, Allaha xafido, Allaha ilaalsho.